Xukuumadda Somaliland iyadaa dadkii isku deegaanka ah mid walba tiri adaa gar leh. Marka la eego xaaladda ka taagan galbeedka Somaliland ee beelaha Samaroon iyo Ciise, beesha Samaroon xukuumaddu waxa ay sheegtay inay iyadu gar leedahay oo ay tiri buuggan lama qabanayo. Beesha Ciisena xukuumaddu gar ayay siisay oo waxay tiri buugga Saylac waa ku qabsanaysaa. Labadan beelood oo guud ahaan galbeedka Somaliland si weyn u wada dega, xukuumaddu iyadaa ka shaqaynaysa isku dhufashadooda. Hadalkan iyo hadallo kaleba waxaa jeediyey xisbiga Kaah guddoomiye ku-xigeenkiisa Cabdikariin Xaaji Cali maruu ka hadlayay xaalado badan oo dalka ka jira. Sidoo kale xisbiga Kaah ayaa sheegay inaanay marnaba iyagu diidanayn in doorashooyinka Somaliland in wakhtigoodii ay ku dhacaan ay ogol yihiin ee wakiilada iyo deegaanka. Waxa uu sheegay inaanay waxba ka jirin wararka baraha bulshada ku faafay ee sheegaya in xisbiga Kaah aanu ogolayn in doorashadu wakhtigeedii ay ku dhacdo. Waa kan isagoo guddoomiye Cabdikariin arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Waa meelaha muujinaya in aynay xukuumaddu diyaar u ahayn in dalka haddii wax weyne ay dhacaan ay maarayn karto. Xukuumaddu dadka reer Awdal ballan bay la gashay inay qancinayso, saami ahaan u qancinayso, mashaariic ahaan u qancinayso, nolol ahaan u qancinayso. Abaarahoodii xukuumaddu ilaa imaka wax wanaagsan kamay qabanin. Tabashadoodii saami qaybsiga weli halkii bay taagan tahay. Awood qaybsigii dalka reer Awdal sidiiba u cabanayaan. Waxaa intaa u raaca in labadii reer ee gobolka Awdal ugu xooga badnaa ee meel walba wada yaalay, ee gobolka Awdal guddoomiye guddoomiye ku-xigeen isu ahaa, ee gobolka Salal guddoomiye guddoomiye ku-xigeen isku ahaa, ee degmada Saylac maayar iyo maayar ku-xigeen isu ahaa, ee tuulooyinka wada yaalay madaxa laysu geliyo buug yar oo la yidhi Caydiidna gar leh, Calina gar leh bay maraysaa, oo la yidhi reer Ciisena la yidhi buuggiinni waa qabanaysaa, Gadabuursina lagu yidhi buuggii waa qabanaysaan. Halkii xukuumaddu intay isu keento war idinkaa wax wada leh oo Ilaahay meeshan idin wadajiyey, xaashiye yar ha isku khilaafin ee go'aan ka gaadho noo keeno go'aan oo iyaga la isku diri lahaa ayaa lala kala shiray. Oo marna la leeyahay Boorama marka la tago waa la joojiyey, marna Saylac marka la tago la odhanayo waa la sii daayey, marna dee la odhanayo marka wadamo shisheeye kaba soo hadlaan waana ogolaanay la odhanayo. De waa waxyaabahan xukuumadda ku dhaliilana ka mid tahay, ceebaha ugu waaweyn ee imaka xukuumaddu dul yaalana way ka mid tahay.
Waay, xisbigiina Kaah wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in doorashooyinkii wakhtigooda inay ku dhacaan aada idinku diidantihiin, labadii xisbiya kalena arrintu ay isla ogolaadeen. Wararka maxaa ka jira, gudoomiye?
Wax ka jiraan ma jiraan. Lama maqal, lama arag goob iyo madal ay xisbiga Kaah mar qura ka yidhi doorashada ma doonin inay wakhtigeedii ku dhacdo, balse mar walba waxaanu leenahay doorashadu waa inay wakhtigeedii ku dhacdaa. Waxaanu leenahay laakiin doorashadu waa inay noqotaa doorasho hufan oo dalka barwaaqo u horseeda, oon isqabsi u horseedin, oon muran u horseedin, oo heerka dimuqraadiyaddee aynu dhiganay gaadhsiisan doorasho ah baanu la doonaynaa inay dalka ka dhacdo. Labada xisbiye kalena waanu ballansannahay, iyagana waa is ognahay, annaguna waanu ognahay xaaladayada. Doorashadu inay dhacdana waa mas-uuliyadda xukuumadda. Annaguna tilmaam baanu leenahay ummadda muumin god jeer laba jeer lagama wada qadin. Waxaanu leenahay war ummadda wax wanaagsan aanu qabanno unbaan arrinka iyagu taagan. Iyaguna sidaas la mid ah qayla dhaan ka soo yeedhay oo gurmad u baahan. Waxaa noo muuqata in heerka dhaqaalaha dalka iyo wax kala iibsigu uu aada u hooseeyo. Waxaa noo muuqata in nolosha magaalooyinka waaweyn laftoodu ay meel adag marayso. Way noo muuqataa. Taa waxaa kasii daranoo noo muuqda in jihayn la-aan dadeedna ay jirto. Waxaa noo muuqata oo waxyaabaha fanigaa ka mid ah in dowladdii aynu doonaynay inay waxaa qayladhaan weyn ka samayso inay statement yar oo kooban ay ka soo saartay madaxtooyadu, ay sheegtay dadku inay wixii imika ka dambeeya gaajo loo dhimanayo. Waxaa noo muuqata in guddidii dadka inay u gurmatahaydee dowladdu ay hogaamiso aanay active ahayn. Waxaa noo muuqata in baahidii dadku oo aada u badan, hoggaan la-aanta iyo maamul la-aanta dhinaca baahiduna ay aada dalka u sarreysa, way noo muuqata.
Way guud ahaan isbeddelkii xisbiga Waddanigu ku baaqayey wakhtiga ololaha uu kuna galay doorashadii madaxtooyada Somaliland, ma isleedahay uu yahay mid hirgelay muddo sanadii xukuumaddu ku dhowdahay iminka inay joogto dalka?
Haddii la yidhaahdo muu hirgelin 100%, dee waa dambaabaysaa, laakiin 80% muu hirgelin. Isbeddelka kamaynaan doonayn inaan qof shakhsiyaad amba Muuse Bixi kursiga laga kaxeeyo, Ciro uu yimaado, in wasiiradu meesha ka tagaan oo wasiiro cusub yimaadaan. Isbeddelka waxaynu ka doonaynay kow in isku dheelitirnaanta awoodaha dalka wax laga qabto. Waxaynu ka doonaynay inaanay reer Awdal cabanin oo aanay ka cabanin saami, aanay ka cabanin. Waxaynu ka doonaynay in wixii xukuumaddii hore ee Muuse Bixi lagu eedeynayey wax u ege inaanay dhicin. Waxaynu ka doonaynay in dadka reer Somaliland ay u sinaadaan khayraadka iyo xuquuqaha dalku leeyahay. Isbeddelka waxaynu ka doonaynay sidaynu la macaamilayno dalka aynu jaarka nahay, Soomaaliya aynu sahayno, in aragti ka duwan aragtiyii hore ee Jabaan la maaganahay lala yimaado. Waxaynu ka doonaynay isbeddelka inaynu shaqo kasta oo la qabanayaa noqoto mid time leh, waqti leh, sida loo qabanayaana caddahay. Waxay muuqataa isbeddelkii qodobka qura ee ilaa imanka aynu odhan karno waa laga sameeyey inay tahay in xaaladii gobollada bariga iyo dadkii hubka isu ay gacanta hubka u galay in la kaantaroolay oo gacanta dad dowladda lagu soo celiyey hubkii waaweynaay oo dhan. Wax kaloo laakiin aynu isbeddelkaa imanka.